Magacaygu waa Bilkhayr Maxamed Cali oo joogta deegaanka Sheerbi, kana iskana diiwaangelisay ee deegaanka Sheerbi, khaasatan iskoolka Beexoara. Wallaahi dareenkayga horta lama soo koobi karo, oo wax badan baan dee waxaan islahaan isciila oo lay ciilayay, oo waxa la lahaa qof doorasho qof iyo cod ah in muddo aba horta ku taamayay doorasho qof iyo cod ah. Dee maantana waa ii hirgashay, maasha Allah. Dadkii ugu horreeyay oo maalinta isdiiwaangelina waan ahaa. Dee codkaygan ku ciilbaxaya ilaa heer madaxweynahan raba inaan codkayga sii socdo.
Anigoo ah Faarax Maxamed Nuur Maxamuud, waxaan halka ka hambalyaynayaa oo soo dhowaynayaa diiwaangelinta ka socota magaalada Sheerbi, degmada Waaciye. Waxaanu aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wixii kaleetoo la shaqaynaya. Dadkana waxaannu leenahay ha laysdiiwaan geliyo maanta, codkiinna ku ciilbaxa.
Anigu waa Cali Maxaa Casayr, waxaan ku noolahay deegaanka Sheerbi oo ka tirsan degmada Waaciye, gobolka Karkaar. Halkan waxaan u taagannahay oo ka hirgashay diiwaangelinta deegaanka Sheerbi oo muddo 3-4 beriya socotay, maanta ku afar. Dadku aad iyo aad bay isku diiwaangelinayaanin, waana u hambalyeynaynaa. Dadka inta dhimanna waxaan jecelnahay inay mataqaanaa isdiiwaangeliyaanin oo ka qayb qaataanin isdiiwaangelinta. Haddayse isdiiwaangelin, haddee waa dadku mustaqbalkoodii oo waxa weye codkoodii oo ka luman weeye. Marka dadka iyo shacabka iyo deegaanada saddexda gobol ee ka socoto diiwaangelintu, gaar ahaan deegaanka Sheerbi, waxaan ka codsanaynaa, ku wacyigelinaynaa iyaguna isdiiwaangeliyaanin oo dadku soo camiraanin. Haddana shaqadu aad bay u socotaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa, waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Saciid Cabdulaahi Deni, oo run ahaantii barnaamijka kan aad iyo aad u hirgeliyey kana qayb qaatay, si loo baahnaana sameeyey, maadaama Puntland maanta madaxweynihii ugu dambeeyey Saciid Cabdulaahi Deni ugu horreeyey oo ka hirgeliyey oo yahay. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha runtiina. Waxa weeye iyo sidoo kale guddiga TPEC oo iyaguna ka qayb qaatay oo ka shaqeeyey iyo dadkoodii iyo dhammaan bulshaweynta waan u mahadcelinaynaa.
Waxaanu joognaa iskuulka Booxaaro oo ah seejooyinkii ka mid ahaa degmada Waaciye, deegaanka Sheerbi ayaannu joognaa. Waxaa ka socota diiwaangelintii, insha Allahu si wanaagsan bayna u socotaa. Waxaan dadka ku boorinaynaa inay dadku isdiiwaan geliyaan, inay dadku aad iyo aad ugu dadaalaan inay isdiiwaan geliyaan. Sababtu waxay tahay, isdiiwaangelintu waxay markhaanti ka tahay deegaanka baaxaddiisa iyo dadka ku nool iyo dadku intay leeyihiin baa lagu ogaanayaa. Marka dadku ha u diyaargaroobeen, aad iyo aad ha tageen. Teeda kale, waxaan xoogaa ma garanaysaa codsanaynaa in loo dadaalo dadka baadiyaha jooga oo ma garanaysaa diiwaangelinta mudan iyo dhammaan in loo dadaalo baanu insha Allahu codsanaynaa. Sidaasaan leenahay dadka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku boorinaynaa inay diiwaangelinta ka qayb galaan, inay isu xilqaamaan, in layswada diiwaangeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.